Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada ugu doorka roonle wararka caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo sheegay in xisbigiisa Kulmiya ay musharaxiinta iska soo dhex dooran doonaan xilli uu safar ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Shirka qorshaha hiigsiga cusub oo ay yeelanayaan madaxda dowladda dhexe iyo madaxweynayaasha maamulada dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Puntland oo gobolka Sanaag deegaano ka tirsan ku xiray dhalinyaro ka shaqeynaysay wacyigelinta doorashada Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland oo uga digay kooxdaasi dhalinyarada inay dib ugu soo laabtaan gobolka xilli madaxweynaha Puntland uu amray in la sii daayo. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac beelo wadadega gobolka Hiiraan ku dhex maray magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Kismaayo kulamana kula qaatay xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka oo shir dib loogu eegayo caafimaadka ku yeeshay Garowe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.